Furitaanka qorshe howleedka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta degmada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay hay'adaha adeeg bixiyaasha ee degmada Gaalkacyo, isku duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ururka haweenka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa kulanka daahfuray duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxa uu ku salaysan yahay kulankan iyo wakhtiga uu soconayo.
Meetingkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ugu magac darnay multisectorial coordination meeting, oo ay ka mid yihiin sectorada kala duwan ee dowladda iyo humanitarianku, in aanu maantay shirkeenii koowaad qabanno. Shirkeennan oo ahaan doona bille ee aan ku ekaan doonin maanta keliya, kaasoo aanu ku lafaguri doono, annaguna aan kusoo bandhigayno hay'adaha kala duwan ee dowladda waxyaalaha aan qabanno iyo qorshayaashayada iyo serviceyada aan bixino, hay'aduhuna ay nala wadaagi doonaan qorshayaashooda iyo serviceyada ay bixiyaan, si aan hadhow u mudayno oo aan hal wado u raacno, si aysan u dhicin in overlapping dhaco. Waxaan soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qorshe hawleedkayagii ama buuggii istaraatiijiyadii dowladda hoose ee 5ta sano ahaa degmadu lahayd, oo loo District Development Framework, oo 5 sano qeexaya waxyaalaha ay dowladdu qabanayso. Waxaan soo bandhigi doonaa qorshihii sanadlaha ahaa ee annual work plan and budget oo loogu talagalay in dowladda hoose kusoo aruuriso sanadkan qorshayaasha ay rabto inay fuliso, ayna ka dhex muuqdaan budgetkii dowladda hoose ama miisaaniyaddii sanadlaha ahaa. Waxaan kaloo rabnaa inay ay soo bandhigaan isku duwayaasha ama wasaaradaha ka socda, wasaarad walba waxay haysato ama qorshaha ay rabto inay ka fuliso degmada Gaalkacyo. Markaas waxaa inoo soo baxaya inaan dadkii bulshadaha wada siino hal service oo isla socda oo isla ballaangaraysan, aysan dhicin overlapping, annaguna aan ogaano wasaarad kasta iyo hay'ad kastana waxay hayso. U dhacayaa shirkan waa shir bilo ah, ma ahan shir soconaya maalmo badan ah. Waa meeting hal maalin dhacaya oo bishiiba mar dhacaya, maanta oo kale ah, lasku xog wareysanayo, lagu kala qaadanayo informationkii, xogta, wixii qabsoomay, waxyaalaha aan qabsoomin iyo waxyaalaha soo siyaaday oo qolo kasta ay wado.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse, ayaa sheegay in ay jiraan dad ku adeegta magacyo hay'adeed oo been abuur ah.
Waxaa kaloo jira magacyo oo dowladda hoose aan la wadaagayaa. Waxaan rajeynayaa lambaradan inaan u reebno dad hadda magacyada ku qaraabta. Waxaan filayaa mar baan Jaamac Save the Children soo wacay, qof sheeganaya inuu hay'adda ka socdo, wacaya iskuul, lacag registrationa ka qaadanaya, hadhowdii iskuulladiina waxaa warka jirin. Taasuna waa musiibo weyn usoo kordhay. Cid walbo aragta, annagana waxaan rajeynayaa inay nala soo wadaagto. Hay'ad walbana waxaan rajeynaynaa, insha Allah, iskuullada ay u tagayaan inay u sheegaan mashruuc ay wadaan marnaba inuusan ahayn mid ayaga wax looga qaadaya, in wax lagu siiya meeha.
Taliyaha JPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cismaan Axmed Warsame, ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey waxa uu kusoo ilaaday kulankaasi.
In shirkan la qabto bishiiba mar si loo kala xog qaato, in degmadu qaadato doorkeeda dowladeed oo ah qorshaynta iyo dabagalka iyo fulinta shaqooyinka degmada. Sidoo kale waxaa ka soo baxay in la iswaafajiyo qorshaha degmada iyo adeeg bixiyayaasha kale ee degmada. Sidoo kale waxaa ka soo baxay in qorshe howleedka hay'adaha ay ku soo diyaariyaan hab matrix ah, lana soo wadaagaan degmada si looga wada hadlo shirka kan xiga. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay in dhammaan xarumaha horey loo dhisay oo aan shaqayn in dib loo howlgeliyo, arrintaasna mas'uuliyaddeeda ay qaado degmada Gaalkacyo.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa bishiiba mar lagu qaban doonaa degmada Gaalkacyo, waxaana looga arrinsanayaa waxqabadka dowladda hoose iyo deeq bixiyayaasha. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, Gaalkacyo.